Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa soo dhoweeyey dhallinyaro reer Somaliland ah, kuwaasi oo ka qayb galay shirka dhallinyarada leh hal abuurka oo loo qabto dhallinyarada ku nool qaaradda Afrika. Shirkani oo ka dhacay dalka Nigeria ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi dhallinyaradani kusoo dhoweeyey dalkooda hooyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay dalka Somaliland shalay kusoo guryo noqdeen dhalinyaro reer Somaliland ah oo ay tiradoodu lix tahay, kuwaas oo ka qayb galay shir weyn oo dalalka Africa ah oo dhalinyarada Africa ah, oo ay kasoo qayb galeen shirka 52 wadan oo Africa ah, kaasoo ka qabsoomay dalka Nigeria. Shirkaas oo ujeedadiisu ahayd tiknolojiyadda ama innovation hubs, waxyaabaha la yidhaha hal abuurka xarumaha Africa oo ay tiknolojiyadda kow ka tahay. Waxaa Ilaahay mahadiyay shirkaa inay lagu marti qaaday oo ay kaga qayb galeen Somaliland, isla markaana ay ku tageen baasaboorradii Somaliland. Markii ay fursadda loo ogolaaday inay Somaliland kaga qayb galaan ayaa innaga wasaarad ahaan nala soo xidhiidheen. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo kaashanaysa madaxtooyada waxa aanu ka bixinay kharashkii tigidhadooda iyo kharashkii kale ee ku baxayay. Badh iyagaa la yimid, badhna annagaa ka bixinay. Runtii dadaal badan bay sameeyeen, waanu uga mahad celinaynaa inay fursaddaas soo helaan, waanu uga mahad celinaynaa inay kharashkii yidhaahdaan badh baanu haynaa oo ay la yimaadaanna, waanu uga mahad celinaynaa. Arrintaa markii dambe annaguna waanu kala howlgallay, waanu diray, magacii Somaliland bay kaga qayb galeen. Waxaana guul noo ah in ay ka qayb galaan dhallinyaradeena reer Somaliland. Wax allaaliyo wixii shirar ah ee ay soo helaan waxaanu jecel lahay inaanu gacan ka siino oo ay ka qayb galayaan, waananu uga mahad celinaynaa.
Dhankiisa, mid ka mid a dhallinyarada ka qayb galay shirkani ayaa halkaasi Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen.
Waana markii koowaad ee Somaliland ay shirkaasi dhalinyaro maritalaysa oo delegate Somaliland ka socotaa ay ka qayb galaan, annaga oo ku tagnay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo fiisuhuna noogu soo baxay. Waxaa run ahaantii muhiim ah in halkaa markii ugu horreysay aanu ku matalo magaca Somaliland, oo Somalilandna si rasmiya uga mid noqotay wadamada Afrilabs qeybka ka ah amba memberska ka ah, halkaasoo qariradii Somaliland iyo magacii Somalilandba lagu muujiyey shirka. Waxaa kale oo muhiima ah in Somaliland delegatekeedii lagu casuumay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria, halkaasoo uu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Nigeria uu ku casuumay dhammaan ergadii ka socotay oo Somalilandna qeyb ka ahayd. Run ahaantii waxaa farxad noo ah inaan markii koowaad dalka Nigeria aanu shirkaa kaga qayb galno annagoo Somaliland matalayna. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeyso Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradihii kale ee qeybta ka ahaa, sida Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Dastuurka.